Kulankan oo ahaa kulan si heer sare loo soo agaasimo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, culamaudiin, saraakiil, dhalinyaro, diblomaasiyiin ee qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa Madiine Caamir Maxamed waxay ku soo bandhigaysay inay tahay musharax u taagan qabashada xilka baarlamaanka kursiga lambarkiisu yahay Hoob 141. Waa kan Brofesor Xasan Sheekh Cali oo isagu ka hadlaya aqoonta guud uu leeyahay Madiine Caamir Maxamed iyo waxyaabaha uu ku garanayo tan iyo markii dowladdii burburkii dhexe, weliba dowladdii Soomaaliya xilligay jirtay.
Marka la fiiriyo dastuurka, la fiiriyo, marka la fiiriyo heshiiska siyaasadeed ee doorashada lagu qabanayo, marka la fiiriyo muwaadinimada, xaq buuxa ayuu qof kasta uu leeyahay. Walaashayna waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay waxna doortaan lana doorto.
Musharax madaxweyne Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan iyadoo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegtay inay wax badan ay ka taqaano Marwa Madiine Caamir Maxamed, oo iyadoo ay si aada iskula soo shaqeeyeen dowladihii dhexe, weliba tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya, ayna rajaysay in sanadkan Madiine Caamir Maxamed ay noqoto xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Aada ugu faraxsanahay inay isu soo sharaxto baarlamaanka. Waa dadka aada loogu baahan yahay, hadday tahay firfircooni, cilmi, caqli, khibrad, difaaci karta danaha dadka, haweenka ay ugu horeeyaan, shacabka, dhalinyarada, dadka dayacan, masaakiinta. Codkooda dadkaasoo kale ay u baahan yihiin inay codkooda wax ugu qabtaan.
Sidoo kale diblomaasi Salaad Cali Jeelle oo isagu ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Jabuuti ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay loo baahan yahay kuraasta ay doonayso inay u tartanto ay Hoob ay tahay mid ay mudan tahay Madiino Caamir Maxamed inay sanadkan hesho, isla markaana ugu baaqay dhammaan beelweynta ay ka soo jeedo sanadkan inay u istaagaan sidii kursigaasi u heli lahayd.
Madiine Caamir hadday kaa hor timaado boqortooyada Banaadir gacantaad ku haysa. Intaas waxaa dheer, marka maxay kusoo kordheen? Marka haddii kursigan Madiine Caamir ama boqoraddu ku guulaysato, maxay dalka kusoo kordheen? Waxay kusoo kordhinaysaa, waxay dadka anfici jirtay iidoon cid wax u dhiibta ayna jirin ayay magaceeda ku anfici jirtay.
Sheekh Muuse oo isaguna ka mid ah mashaaikhdii kulankaasi ka qayb gashay ayaa waxa uu ka hadlay doorka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku leeyihin hogaanka dalka, wuxuuna soo qaatay dhowr xadiis uu sheegay in islamarkaana laga soo wariyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in haweenku qayb ay ka noqdaan hogaanka dalka.
Madiinana si gaaraaba loo qiray inay cilmigeedii iyo caqligeedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo waayo aragnimadeedii wax lagu xisaabta ku jirta inay leedahay. Nin laashi maayo la dhihi jiray Jimcaale Dhigtaag aan ku soo daro warkiisa. Gabdhaha maruu ka hadlaya wuxuu yiri: "Nimay ka qiira roontahoo ka qoora dheer maxaan qabnaa how?" Marka gabartu wax la sahlo kara maaha, diinta ogol. Meelaha khilaafka aan badnaynaa jiro oo dhahayo naagta madax ma noqon karto, laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a. Xadiidkaasi tikraar badanna.
Duulasha Axmed Gaballe, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kulankaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in kuraasta taalla Hirshabelle islamarkaana Madiino ay u tartamayso loo baahan yahay 141 Hoob inuu yahay mid iyadu mudan, islamarkaana la siiyo si ay u noqoto xildhibaan inta badan wax ka
Madiino ma aha markii ugu horreysa Madiine Caamir oo u soo istaagto inay noqoto xildhibaan matala dadkeeda iyo dalkeeda. Madiino waa qof aqoon-yahana, waa qof howlkar ah, waa qof muwaadin ah, waa gabar magac iyo meeqaan Ilaahay uu siiyey oo ka mid ahayd madaxdii Somali Airline waagii aan dowladda dhexe joognay. Waxaan aaminsanahay dadaalka iyo halganka ay Madiina ku jirto inuusan ahayn mid nafteeda ay ugu jirto ee uu yahay mid ay dadkeeda iyo dalkeeda rabto inay ku sabato bixiso, doorna ka qaadato dib u soo noolayn.
Gabadii kulankaasi waxaa soo qatimay musharax xildhibaan Madiine Caamir Maxamed oo iyadu sheegtay inay rajaynayso in dhowr waxyaabood ay ka qabato deegaanada ay ka soo jeedo Hirshabelle haddii kursigan ah 141 ay ku guuleysato.
Badannahay
Dadka u tartamaya, gabdhaha u tartamaya waa badannahay. Waxaan u soo istaagay horta kursiga inaan xaqiijino inuu gabar noqdo. Haddaan annaga isku raacno, walaalahayga meeshaan fadhiya, waxaan u malaynayaa kursigaas inayn haweysan karin. Inaan xaqiijino kursigaas 141 gabar keliya u tartami karto. Hal gabar maahan, hal gabar maaha. Waxaan saas u leeyahay, waxaan rabaa beryahan waa maqasheen, kursigaas waa laysku haystaa, si xunoo fool xunaa laysku haystaa, waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey. Dad badanoo kursiga wada leh ayaa bannaanka laga dhigay. Anaa u horreeyey, gabdhaha kale hadday soo baraarugeen, laakiin waxaan rabaa inay ka dhabeeyaan geedda kursiga ay gabar keliya u tartanto. 4 iyo 5 jifo ayuu yahay kursigeenu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.